Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconay Laascaanood xaggee bay ku dambeeyeen? Maalmihii u dambeeyey dagaal ma dhicin. Haddaba maxaa socdo? Waxaad ogtihiin kulan dhex maray Muuse Biixi iyo weliba dowladda Itoobiya sirdoonkeeda. Sidoo kale waxay maantana ay kulan la yeesheen oday dhaqameedka iyo weliba garaadada kala duwan ee kasoo jeeda SSC. Maxaa ka soo baxay? Waa barnaamijkeennan ayaan ku dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale wadaad habeenimada xalay lagu weeraray masaajid ku yaalo deegaanada SSC. Aan ku bilowna waxaan la wada soconnaa maalmihii u dambeeyey in dagaalo aada u xoogan ay ka soconayeen Laascaanood, balse afartii maalmood u dambeeyey dagaalada way istaageen. Ciidamo aada u tiro badan baa magaalada soo buuxdhaafiyey, hanjabaad iyo waxaan dhammaanaynina magaalada way ka socdeen. Haddaba xaggee bay ku dambeeyeen? Wixii mataqaanaa maxay noqdeen dhaan dabangaalle see wax u jiraan? Saan la wada soconnaba dowladda Itoobiya sirdoonkooda waxay bilaabeen, amaba xafiiska wasaaraha dalka Itoobiya ee guddi laga soo diray ayaa waxa ay soo gaareen Hargeysa. Waxa ay kulan la yeesheen madaxweynaha Somaliland, waa maamulkaase Muuse Biixi, iyagoo weliba u sheegay in ciidamadiisa uu kala soo baxo Laascaanood, isla markaana uu keeno halka xuduudda u ah iyaga iyo beesha Dhulbaanta. Laakiin Muuse uu is adkeeyey arrintaa, mataqaanaa xoogaa wuu ka biyo diiday, laakiin waxaa lagu wargeliyey arrintan inay tahay wax laazim ama khasab ah, waayo markii hore meesha Itoobiya iyadaa geysay, haddana iyadaa ku khasabtay inuu ka soo baxo. Saas daraaddeed marka Muuse arrintii mataqaana way ku caariday, wax uu sameeyo garan waayo. Wuxuu ka talageliyey xisbiyada mucaaradka oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, oo uu yidhi xaaladdu sidan bay tahay ee maxaan sameynaa? Waa kuwa iyagana ku waafaqay in aan laga soo saarin mataqaan Laascaanood, xal kale loo raadiyo. Xal kalena sidiisaba ma jiro. Muusena arrinkaasa laga soo tegay, iyadoo lagu yidhi waajib weeye inaad kala soo baxdo ciidamadaada. Haddana way soo baxeen oo waxay imaadeen Garowe. Maanta Garowe ku sugnaayeen, iyagoo la kulmay garaadka guud ee beesha Dhulbaante, waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba garaadada kale iyo ismadii kala duwanaa ee 33da ahaa. Dhammaan waxay ku wada kulmeen Garowe. Waxaa qayb ka ahaa oo ka qayb galay oo dhanka Puntland ooga qayb galay madaxweyne ku-xigeenka oo heeb ahaan kasoo jeedo goboladaasi hadda mataqaan dhibaatada xooggan ay ka taagan tahay. Way wada kulmeen, waxay ka shireenna sida colaadan taagan loo joojin lahaa. Oday dhaqameedyadu waxay sheegeen iyo garaadadu in iyagu wax colaada aysan wadin, oo haddii la yidhahda maanta mataqaanay ka saara ciidamada mataqaanay Laascaanood ay daar u yihiin, laakiinse dhulkan iyaga ay leeyihiin laguna haystana inay dhulkooda ka arramiyaan in loo diidan yahay bay u sheegeen iyagana. Horta waxaa mataqaanaa wax laga xumaada ah, aan usoo noqono qodobada ka soo baxay, in xilligan 2023da in mar kale Itoobiya intay noo timaado ayna dhadhexaadiso wax laga xun yahay wey. Waagii hore maamul goboleedyada iyo dowladda kulli mataqaana iyadaa u kala waxayn jirtay, balse waxaan la soconnaa in nidaamkii ay dejiyeen TPLF in weli uu ku dambeeyo mataqana dhulka Soomaaliya. Wuxuuna ugu dambeeyaa Hargeysa ma yeeleyso Xasan Sheekh Maxamuud guddi uu soo diray in la dhexaadinayo ma yeelayaan, laakiin garaadadu way yeeli lahaayeen. Saas daraaddeed marka maadaama Hargeysa ay ku qanacsan tahay haddii mataqaana Itoobiya wax ooga imaado inay dhexdhexaadin karaan, taas maxay sababtay marka in Abiy lagu buushgareeyo in colaadaas mataqaana uu damiyo uuna ka qayb qaato. Garaadadii iyo maanta marka waxay isku raaceen ah in ciidamadooda ay mataqaanaa aysan wax weerar ah aysan qaadin, in colaada la hakiyo, in isfahan la sameeyo. Waxaa kaloo la amray inay jaanis siiyaan ciidamadan mataqaanaa SNMta ee ku sugan dhulkooda inay baxaan. Marka ay baxayaanna inaysan wax dhibaato ah aysan u geysan, waayo ciidamada ku sugan Gooja Cadde iyo kuwii mataqaanaa Tukaraq laga soo qabsaday ee hadda kala xayiran dhammaantood waxay ka cabsi qabaan haddii mataqaanaa ay baxaan in mataqaanaa duulaanka weerar lagu qaado, isla markaana la dhibaateeyo oo halkaa mataqaanaa dhib ka soo gaaro. Saas daraaddeed marka waxaa laga codsaday in wax weerar ah inaysan qaadi karin, wax duulaan ah inaysan qaadi karin, oo ciidamadaasi la siiyo waddo ay ku baxaan, iyagana ay tagaan meesha ugu dambeysa ee xuduudda u ah inay tagaan waa Yagoori.
Saasaa lagu amray, iyagana kuwan mataqaanaa way ogolaadeen. Nimankan Muuse Biixina waxaa amar lagu sii buuxdo in laazim ay ku tahay in ciidamadiisa uu la baxo, isla markaana xuduudda uu ku celiyo. Kadib gogol loo dhigo, waan waan halkaas mataqaanaa la dhex dhigo oo colaad halkaas ka taagan la dhammeeyo. Habeennimadii xalay waxaa ka dhacay Buuhoodle, wadaad baa ka istaagay masaajid magaalo bartankeeda. Wadaadkaasi wuxuu ku dhawaaqay in dagaalka ka soconaya Laascaanood inuu yahay mid fidno ah, isla markaana qof kasta oo ka qayb qaata dagaalkaasi inuu noqonayo qof ahlu naar ah, isla markaana dhibaato ee mataqaana ay soo gaarayso. Balse arrinta dhacdayba waxay noqotay in dadkii masaajid ku tukanayay ee musalliinta ah inay dhammaan ay gacanta ay saareen wadaadkii, waxayna ku yidhaahdeen suurtagal ma aha, waayo adiga wadaadka ah haddii maanta intaan qori soo qaata gurigaada aan kugu soo weeraro, carruurta aan kaa laayo, oo islaamaha aan kaa kufsado oon kaa dilo, oo curadkaada aan dilo, xaq ma u leedahay inaad isdifaacdo? Mise waxaad leedahay waa fidmo, waan ka seexanaya? Diinteena wayna amartay in qofka haddii lagu soo weeraro gurigiisa inuu iska celiyo. Dhibaatadii ka dhacaysay Laascaanoodna wax ninkasta uu og yahay bay ahayd, wax fidno ah mataqaanay ma ahayne, duulaan qaawan oo Muuse Biixi uu soo qaaday bay mataqaanaa yay ahayd. Wuxuu ahaa gardarro cad oo Muuse Biixi uu mataqaanaa sabab uu ahaa, waana midda sababtay in markay beel caalam la hadlaan uu ka madax adeego, markay Soomaali la hadlaan uu ka madax adeego oo uu diido. Hadda fiiri miiska Qaramada Midoobay, maanta waxaa lagaga hadlayaa dagaalka Laascaanood iyo dhibaatadii u geystay Muuse Biixi. Maxkamadda Heeg waxaa yaala faylal laga diyaariyey Muuse Biixi iyo rajiimkiisa, iyagoo laleeyahay dhibaatadaasay geysteen. Waxaasi oo dhan marka waxay ku imaatay waa duulaanka qaawan iyo mataqaanaa duqeymaha ee tirabeelka ahaa ee ka geysanayay Laascaanood. Isbitaalkii wuu burburiyey, masaajidii wuu burburiyey, iskuuladii burburiyey, suuqadii burburiyey, wax mataqaana uu dhaafay ma jirin. Caruur iyo haween iyo mataqaanaa waayeel iyo ciroole wax la dhaafay ina hayraatee ma jirin. Marka difaacu nafsi ay mataqaanaa iyo ku jireen. Hadda xaaladdu marka xaggee bay maray? Marka taas xalay taasaa dhacday. Hadda xaaladdu waxay maraysaa hub uruursi horto ma yara, oo xitaa xisbiyadii mucaaradka oo u dambeeyey ninkii Ciro ahaa maanta waa hadlay, waa kaan idiin soo gudbinay, oo uu sheegay in uu ku taageersan yahay ciidanka SNMta inay ku sugnaadaan Laascaanood, inay difaacaan dhulkooda. Marka dhulka la difaacaya maana garanayno. Haddii uu yahay dhulka Ingiriiska, dee Baardheere qayb ka mid a mataqaana Sariley waxay ka mid tahay dhulka Ingiriiska, qaybtan mataqaana Jamaame waxay ka mid tahay dhulka Ingiriiska uu xukumi jiray. Dee ha ku darsadaan marka, ha qaataan haddiiba dhul Ingiriis mataqaana la qaadanayo. Raggan muxuu ahaa beesha Dhulbahante ama Daraawiishtu horey bay u dagaaleen oo waalidiintoodba ku dhammaaday Ingiriis la dagaalay. Marka ninkay shalay la dagaalayeen yaa dhul isiiyey kaa yeeli mayna. Marka waxaasna wax soconayo ma ahan. Marka xaaladdu maanta waxay maraysaa in maanta lagu sanduleeyey in Somaliland ay ka baxdo dhulkaas isaga, isla markaana ay noqdaan laba maamul oo siman, maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka mataqaanaa Somaliland inay noqdaan ayaa mataqaanaa lagu khasbay, waana wax jira weeye. Xogahana wixii ka soo kordhan insha Allah halkan baan kula wadaagi doonaa.